Ilmo yar yar oo ya leejooge oo micnaha meesha wax ku gadgadanaaye oo yaa kala aaw ciidanki ya sharmud shantaay goortaa dharka dhaqanayseen shimuu ahaa, shimuu ahaa ya bal fiirib.
Shaydaan shantay jini maa khudbaysaa jini wejigaa kobkaaga dhufanaa wallah. Shaydaan shantay sheekh miya.
Iskalaaf wax kale, guriga gudihiisaa soo duuba xataa. Shantaayow, waxaa dheys waa la waardeeyahay, gurigan la galay wax laga duubay ma arkin miya? Animaad guriga haddii lasoo galo waa arkaya qofka duubaayay, qofkii martida, qofkii gurigaaga inta gala soo duubay inta maya. Shiikha wuu maqnaa, waa la gaaday, waa la gaaday. Say ila tahay isagoo maqana la gaaday.
Batadiisa beenta rumiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Laala qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay oo wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan muuqaalkan isaga inaad daawo doontid. Ugu horreynba, haddii aad tahay cusub, nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan noolaa garaysi muuqaalka u baamadana u gaaro. Dabcan wiilka channelkiisa idiin soo dhigay waxaa la dareensiiyo iPhone 13 baa loo ballan qaada haddii 20 maalmood gudahood 2000 oo subscribe ku gaaro. Marka boqortooy aad tihiin, wax dareensiiya insha Allah. Okay, muuqaalka inoo hayo waa tan sababta aan aniga u jeclayn inaan qof isqabsano. Haa, Sheekh Shantaay gabadhii isdagaaleen ayaa inta dad dirsatay, ida Xamar ma joogtay, dad bay inta adeejisatay ayay gurigiisa muuqaal kasoo duubeen. Markaa bay soo boosti garaysay, dadkii o dhan waxay dhaheen Shantaay gurigiisa inta miya? Haa, okay. Hadda kadib waxay dhaheen Shantaay hadduu wax naga sameeyo gurigiisa aadeynaawo. Marka aniga that's why Soomaaliga waa la yaqaanaa. Maanta de qof isqabsan waxaa laleeyahay si ka honest he, wadankuu joogaa, wadankaas, magaaladee, magaaladaas, xaafadee, xaafadaas. Marka gurigaaga muuqaal laga soo duuba gabadha. Marka iyada hortada ma joogta Muqdisho, waxay jirtaa wadamadaasi London, meelahaas ku nooshahay, laakiin waa lais yaqaanaa. Dad bay adeejistay, waxay dhahday Shantaa gurigiisa muuqaal igaga soo duuba. Gurigii oo saxa muuqaal laga soo duuba. Dad badan oo raadinaya Shantaa waxay dhaheen allay leeyahay gurigiisa inta miya? Haa, okay dheheen. Marka hore social media baa iska arki jirnay, haddii marda wax laga sheego gurigiisa toos u aadinaa. Adigoo jiifo amba casheenaayo, haddii gurigaaga gabagabal soo sii ka war yaa waay adaa kuu socdaa hee social media iga soo cayse. Shantaay gurigiisa waa la fashilay. Marka Shantaay gurigiisa banaankaa la keenay, wuxuu qarqaryaba uu dhaho aniga degmo hebelaa ku noolahay, degmo hebelaa ku noolahay. Wuxuu dhihi jiray degmadan marba degmuu sheegi jiray. Sheekh waa lasoo qabtay. Marka bal muuqaalka gabadhan musiibada amuuna muhiim la leeyahay, waa gabadh caadi aan ahayn, ila daawada.
Ahlan wasahlan asxaabtayda, waa idin salaamay. Salan ka bacdi, horta komediyadiina waa arkay. Qaaraa wuxuu ku dhahaa Muno abaayo iska daa, qaaraa wuxuu ku dhahaa abaayo Muno ilaahay ka cabso. Horta sax waaye, ilaahay in laga cabsado waajib waaye, waa wax fiican, waxun maaha. Daay horta aniga ku daaymaayey. Ilaahay haddii laga cabsahayane, asaga oo sheeq sheeganayo, asaga le sheeqa la baxay, sharmuuta Shantaay asaa sheeq la baxay. Saddex page oo usoo furtay, TikTok, Facebook page iyo YouTube. Wuxuu usoo furtay inuu views ku helo, inuu ummadda Nebi Maxamed ku caayo. Wuxuu caynaa Catooshii naagtiisa, Darisla Cabdi, Ciidle, Fartuun Balbalaarka, Muno, Maama Malyoon iyo qaar kaloo badan oo aan tiri karin amba aan sheegi karin. Micnaha ilaahay aa idinku dhaariye, ma aragteen asoo xadiisa micnaha amba diin sheegayo? Muxuu dhahaa? Anima diidiina usoo diin sheegaya, ma aragteen? Maya. Intaas ummad uu magacooda haayaa, halahaas wuxuu raadinaa micnaha sharmuuto Shantaay. Micnaha haddaan kusoo caanbixiyey xataa oo caan aan kaa dhigay, ma lagaa nabadgeli la'ya ya? Okay, micnaha labadan beri waa kaa haray, dabadiyaa ku weynaatay, micnaha meelaa isdhigtay fahmi weysay amba kasi weysay, laakiin saan kuu dabagalay amba aan kuu daba dhigtay way tahay. Horta gurigaagiyaan kuu hayaa maanta ya. Waxaa tiri ani waa lii ilaaliyaa, waxaa tiri aniga micnaha sida la ii ilaaliya, micnaha hub iyo ciidamo iyo adduunye iyo boota dhoocil camalaa bootaysay ya. Laakiin saan kuu daba dhigta wa, saan kuu dabagalo wa.
Warna tus, na tus. Sheikha waa noo faanay. Shantaay wuxuu dhihi jiray gurigeyga waa la ilaaliyaa, madaxtooye gurigeyga, waxuu gurigeyga amni badan. Na tus dee, waa sugi leenahay.
Gurigaaga kan ma yahay mise yaa khashiid ku yaala mise ha ha?
Sheekh Shantaay sheekh miya? Maya, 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 maya. Wacdiga beentaa maxuu tara shambiri sheekh maa.
Aawo ciidankii?
Sheekhow Shantaayo, waa noo faani jirtee gurigaa doos otaan ma huwa gabadhan waxay soo duubtay, laakiin haddii sax uu yahay gurigaaga meeshaan ay tahay, sheekhow, maxaa igu faani jirtay bajaaj lee horumareysamay gurigaaga gurigeyga anaaba roomba sheekhow oo labada meelood meelo dowladada deganayo. Faaniga maha dhab ahaan, wallaahi labada meelood yacni xafiisyo dowladada ku yaalaan ani ahaan, laakiin sheekha wuu noo faana, wuxuu dhahay aniga gurigeyga waa la waardiyeeya, waa kana gurigiisa bajaaja horumareysamay.
Masaakiin meesha shaah ku gadayso, ilmo yar yar oo ya leejooge oo micnaha meesha wax ku gadgadanaaye oo yaa kala aaw ciidanki ya sharmud shantaay goortaa dharka dhaqanayseen shimuu ahaa, shimuu ahaa ya bal fiirib.
Shaydaan shantay jini maa khudbaysaa jini wejigaa kobkaaga dhufanaa wallah. Shaydaan shantay sheekh miya? Maya maya.
Sheekow, maadaama aad gurigeyga ciidana waardiya, xitaa checkpoint uguma jeeday. Checkpoint waxaa la lahaa meelaha gawaarida lagu stop gareeyo, lagu baaro oo sida tan u sameysan. Uma jeedo, ganjeel qaleela u jeedaa. Sheekh waa noo faan wallaahi, saddex dhibic naga qaatay. Madaxaas hadlaya, wuxuu lahaa aniga waa li waardiyeeyaa, gurigey lama soo geli karo, misne waxaa u jeedaawo ganjeel qaleel ah.
Shimee dhar dhaqateen fulaynimo ee muna kugu jarribtay cabsi aad ani iga cabsanaysid. Sharmud shanta, ilmahaagii naagtaadaad ka soo dhex baxday, intee timid, intee imaatay? Baabajey aa guri kuu kireey sama ma wastay? Kolley ilmahana waa wastaay micnaha waay oo guriga kuugu ijaaray se intoo kaaga ijaaray gurigiisa agtiisa waa beri meeshaan naflacaari ma ugu soo oroday ilmahaadii naagtaada inta ka soo oroday mayaa meeshaa soo degta mise indhahayga waay mise maa?
Shaydaan shantay sheekh miya? Maya maya oo maya maya.
Qofka shidan shaydaan miya?
Maya maya oo maya maya. Wadadiisa beenta rumiya? Maya.
Iskalaaf wax kale, guriga gudihiisaa soo duuba xataa. Shantaayow, waxaa dheys waa la waardeeyaay, gurigan la galay wax laga duubay ma arkin miya? Animaad guriga haddii lasoo galo waa arkaya qofka duubaayay, qofkii martida, qofkii gurigaaga inta gala soo duubay inta sheikha wuu maqnaa, waa la gaaday, waa la gaaday. Say ila tahay isagoo maqana la gaaday, kadibna dhibcihii oo anaga naga qaatay oo ahayd waa li waardeeyaa mid lamida ayaa qofkii muuqaalkaa soo duubay. Shantaay isagana waa laga qaatay, sheekha waa laga gashtay.
Okay, si fiican aan kuusii tusihayaa.
Shimbir sheekh maa ku sheeganay tala xume.
Maya mise maa ya meel walba kameraan kugu xiraha. Waxaad fadhiisataa shaqaalaha taleefanada agtooda.
Qoftaan another level waaye. Shantaay, waxaa dhihi lahaa qoftaan la heshiis weyn la gaar. Wallaahi way ku daba dhigatay, gurigaaga soo duubtay, haddana waxay leedahay meelaha ashaa ku cabtaa soo duubaya. Marka waa la is yaqaanaa, Soomaaliya layaa ha waa la isgaranaa. Weliga haddii xataa guryo dowladda aad degantaa, walaa lagu soo saaraa, dhab waa lagu soo qabanaa, kan kula socdaa lagu adeejisanaa. Marka Shantaa, qoftaan la heshii, gurigaaga lasoo duub, maantana la tusayaa gudaha loo gala, haddana guriga waa kana, qolkaan qolkaan yaa see camal.
Ya waa ku keena haddana adoo bakeeri wamti amiisa shaah ku cabaysid amba qamri ku cabaysid ama calaq ku cabaysid, adoo meesha fadhisidoo ciidanku daba soconin. Ya haddii kabacdi waa adiga is ilaali. Markaad adiga maaragta is ilaali, adiga waxaa micnaha dishaa wax adaaba ijaarka lagaa dhiibooyaa, maxaa dilay? Adaaba xashiishkaaga iyo khamrigaada ka badilo adaya, maxaa dilay? Midda kale, qabiila ani iisoo adeegsay miya? Beeshaydi, beeshaada waa ina ayo beeshaadi yaa waay, yaa waay, kuwaa waay beeshaada muna maa micnaha inta ka awood badisay yaa masaan habeel iigu wacatay.
Saraakiisha dowladda federaalka nooga tirsan beel ahaan aniga igu matasha ciidanka iyo kuwo kaleba, waxaan diyaar u nahay hadday Muuna Xamar timaada dadka difaacayo 50 qof hadday ku dhimato anigaa fadwoonay.
Gabadhan Muna Muhiim idan waxaa dhihi lahaa walaashay ka gembi, marka ka qalay intaan ka badan ka qalay. Sheeqa waa gashay, waa aflagaadeysay, gurigiisaa soo duubtay. Marka tale ahaanteeda Shantaay, dabcan haa wadooyinka oo sameynaya sheekhnimo maaha, laakiin ka qalay ilaah dartiis gudaa, because ma fiicno in 90-ka laisku dhagnaado. Waa tale ahaanteeda waay. Maanta gurigiisaa noo keentay, beri asoo sheexa bay noo keeni rabtaa.
Ka qalay markada adiga ra'yigaaga bal commentiga. Shantaa gurigiisa waa kana haddii ku dhihi jiray askara ay waardiyeyso. Bye bye.